Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Caalasow oo idila daba shegeedaha marxdo inay ciyaarsiisa. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo idinkugu haya sheekooyin badan oo ay ka mid tahay dowladihii Imaaraadka iyo Qadariyiinta ama Qadar oo markii ugu horraysay dalaalnimo u maraya dalka Kenya ama dowladda Kenya. Lacagihii faraha badnaa ee ay la ordi jireen ee ay sii jireen murashaxiinta iyo siyaasiyiintu, iminka waxay u muuqataa in labada dowladoodba ay arrimaha Soomaaliya u wakiilinayaan dowladda Kenya oo ay halkaa lacagta marsiinayaan. Murashaxiin badan ayaa iminka waxay ku sugan yihiin oo ilaa saddex murashax ayaa waxay joogaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo dhowraya in lacag la siiyo. Murashaxiintaas waa la soo dhoweeyey oo hoteel baa la dejiyey oo baabuur baa la siiyey, laakiin ma muuqato in lacag la siin doono. Sidoo kalena musharax ayaa waxau ku sugan yahay dalka Qatar. Waxa uu naawilayaa in dowladda Qatar ay lacagihii faraha badnaa ay bixin jirtay ay sii doonto, laakiin taana waxaa leeyahay suurtagal maaha. Waxyaabaha kale ee dhacay ee layaab kale waxaa weeye dowladda Qatar oo lacag toosa sii jirtay, dhaqaalo toosa Fahad Yaasiin Farmaajo, ayaa lacagtii joojisay inta la xaqiijiyey. Waa tani markii ninkii ergey gaarka ahaa ay dowladda Qatar u dirtay Soomaaliya ee uu Muqdisho tegey, ee uu Somaliland tegey, ee uu mataqaanaa Kenya tegey, ee meel badan oo booqday, lacagtii tooska ahayd way istaagtaa laleeyahay. Waana ta laga dareemaya lacag la'aanta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale lacaga badan la heli jiray. Marka sheekooyin kale ee xiisaha le waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadku iminka kuma kalsoona inay hal musharax maalgeliso oo ay dhaqaala siiso. Waxay doonaysaa saddex musharax inay mid walba goonidiisa u maalgeliso. Dowladdu Qatarna kaba daran oo iminka waxay doonaysaa shan musharax iyaduna inay maalgelin dhaqaalo u samayso oo ay lacag siiso. Sababtuna waxay tahay waxay ka cabsi qabaan haddii uu hal waayo inuusan kan kala waayin, hadduu kan kala waayo kala waayin. Iyo waxay doonayaan in musharaxiintaasi ay maalgelinayaan hadhow ay isu yimaadaan oo isu codeeyaan oo istaageeraan oo midka wareeg koowaad uga codbata ay labada kala taageerto. Laakiin su'aal iyo calaamad su'aalba wuxuu dul yaallaa, maadaama ay iminka labadii dalba, waa Imaaraadka iyo Qadariyiintu ama Qatar, ay labaduba Kenya mareen oo ay Kenya dallaalayso, iminka leeyihiin war idinka arrimaha nooga mataqaanaa indhadheere, musharaxiinta mataqaanaa lacagta idinka siiya, kuwaa leeyihin way soo baxayaan ay intuba leeyihiin, oo Imaaraadku saddex musharax ay dalbatay, Qadariyiintuna shan ay dalbadeen, yay noqonayaan marka? Kuway noqonayaan? Adi waxaa jiray laba siyaasi oo dowladda Imaaraadku iminka marka hore ay lacag sii jirtay, lacag yar oo lacagaha xafiiska expenseska ah iyo safarada oo bil walba ay $100,000 kiiba sii jirtay. Nina Hawiye u dhashay, nina uu u dhashay Daarood. Labada musharaxna iminka labadoodiba waxay joogaan Imaaraadka Carabta ay joogaan oo lacag bay sugayaan. Marka waxaa su-aasha ay tahay kale, labadaa nin may ku soo darayaan musharaxiinta ay maalgelinayaan? Waxaa kaloo dad badan isweydiinayaan ama hadalhayn ay ku saabsan soo baxaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu iminka damcay inuu issharaxo oo isu sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxay leeyahay haddii arrimahaas uu galo, Siciid Cabdulaahi Deni hoostiisa ayay ka bilaaban doontaa oo wuxuu ku waayi doonaa kursiga madaxweynima Puntland. Kii kale ee mataqaan federaalkana ma heli doono oo halkaan iminka fursad kaga bannaana. Laakiin isagay saaxiibadii waxay ku doodayaan leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdullahi Yusuf iso madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya u tartama, anna maxaa ii diiday? Siciid Cabdulaahi Deni isaga waxaa lagu tirinayaa ragga iminka Imaaraadku inuu wax ka helay ay u badanta ama wax ka helay oo ay lacagta sii doonaan si uu madaxweynimada Soomaaliya ugu tartamo. Laakiin waxaa leeyahay taa lafteeda ayaa laga yaabaa inay adkaato haddiise Siciid Cabdilaahi Deni uu isu sharaxay madaxweynimo, uuba iska daayo, yuu taageerayaa oo garab joogsanayaa? Saaxiibadii iyo dad hore waxay dhihi jireen Xasan Sheekh Maxamuud ayay saaxiib yihiin oo Damajiid ayuu ka tirsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni, marka wuxuu taageeri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin dad kale ayaa waxay leeyihin iminka Xasan iyo Siciid iskuma fiicna oo khilaaf ayaa dhexdooda yaalla. Waxaa leeyahay inay Farmaajo ridan ka midaysan yihiin mooye, waxba isuma quuraan, waxna ma siin doono oo ma taageeri doono. Kolka arrimuhu halkaasay kala taagan yihiin. Lacagtii faraha badneed ee mataqaanaa Qadar ay saa ugu guraysay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ay siinaysay ee howlaha lagu kala furayey, iminka meesha ma taallo, ma muuqato. Lacagihii Imaaraadka laga sugayay lahaa xilli hore ay sii bixi doonaana meesha ma taallo. Waxaa muuqato in Qatar iyo Imaaraadku ay ka fiirsanayaan oo ay sugayaan inta senatarada laga dooranayo iyo wakiilada golaha shacabka, oo waxay leeyihiin ma rabaan lacag ayaga laga qaaday in loogu ololeeyo xildhibaan iyo in loogu ololeeyo senataro. Waxay iyagu leeyihiin xildhibaankii deegaankiisa kala imaan kara waxaa kala yimaado, senatarkii deegaankiisa wax kala imaan kara kala yimaado, kuwa xilka soo helaan hadhow ka iibsan doonaa codadka. Marka uma baahna inaan iga maalgelino. Murashaxiinta laftooda way isgaabinayaan oo iminka xoog ma rabaan inay ugu dhiig baxaan inay xildhibaano taageeraan, oo waxay leeyihiin xildhibaanka waxay haystaa soo dabaro. Imaaraadka iyo Qadrid waxay leeyihiin aan fiirino musharaxa lacagta haysta, musharaxa lacagta haysta ee adigu 10 milyan ama 50 milyan sii haysta oo wax dhadhaqaajin karo oo xildhibaano soo saari karo oo senataro soo saari karo, aan bal sii fiirino. Hadalka saasuu u dhadhamayaa ee Kenyana aan kala tashano cidda aan xoogga saarayno ee ku habboon inay maanta madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Taa lafteeda marka loo fiiriyo waa halis in dal diris ah oo Soomaaliya isku hayaan dhul, degaan iyo bad isku hayaan loo wakiisho in la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya ninka ku habboon. Kan ku habboon waxay ka dhigan kartaa Kenya haddii lacagta Qatar iyo hesho, waxay xulan kartaa musharaxiin ayaga danahooda ka shaqaynayo oo dacwadda badda ka joojinayo oo la saaxiiba oo ayaga hoos tegaysa mise kartaa. Taa lafteeda waa halis, laakiin musharaxiinta laftooda waa isgaabinayaan. Iminka marka la fiirsho musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynimada Soomaaliya, musharax lacag bixinaya oo xildhibaanada lacag siinaya oo senatara lacag siinaya oo doonaya inuu koox adag ka dhista maamul goboleed kasta oo uga soo baxaan oo qofkii u tagaba wax uga soo helayo, waxaa ka jira musharax Xasan Cali Khayre oo rumaysay isaga inuu lacagba iska haystaba, lacag fiican haysto, lacag kalena uu xiriiro uu dowladu leeyahay iyo shirkado intuba ay maalgelinayaan ama ganacsada mataqaanaa beerweynta Hawiye lafteedu inay Xasan taageerayso ayuu warar hoos sheegayaan oo waxbaa la siiyey, lacag fiicanna waa la siiyey, lacagna hore u ahaa markiisa horena ganacsada u ahaa, lacag u haysto. Marka nin hadda inta la tago laga soo qadiyo, laga soo casheeyo oo wixii loo baahdo laga soo helayo oo ragga saaxiibadiisa ay ka bixinaya dhaqaalaha qaarkood, waa Xasan Cali Khayre. Inta kale walaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo haba yaraatee wax lacag hadda iminka bixinaya male. Marka waxaa sugayaa yaa xildhibaana oo inta baxo deegaankiisa taga, jeebkiisa istimcaala ama gurigu ha gato ama lacag meel util ha qaato, kursiga qabiilkiisa ka keensan kara. Marka taa loo fiiriyo cabsidii faraha badneed ee laga qabay in kursiga xildhibaanadu lacag badan la isku baayaco meesha way ka baxaysaa. Oo dadka qaar baa lahaa ergada 3000 ilaa 5000 bay qaadanayaan, laakiin sida muuqatahay ergada badankood, kuraasta qaar waa laga yaabaa, laakiin badankood 1000 iyo 2000 ergigii ka badan ma heli doono. Oo lacagta faraha badneed ee la rajaynayay ahayd ma 5000 inuu ergi kasta ka qaato oo ergi kastoo nin kastoo codaynayo oo ergada kamida uu codaynaya xildhibaanka $5000 uu qaato, iminka ma muuqato, xaaladaasi way adag tahay. Waxaa kale oo soo baxaya oo la ay wadaan midowga murashaxiinta iyo saraakiisha ciidanka badbaado qaran iyo dowladaha beesha caalamka qaarkood oo ku saabsan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gar iyo gardarraba uusan tartami karin, uusan kursiga madaxweyne istaagi karin. Haddii ay dhacdo xitaa in Farmaajo uu si cadaalada u guuristo kursigana, Soomaaliya halkeeda bay taagnaanaysa. Ay Farmaajo kolleytaba Muqdisho kama sii noqonaya madaxweyne oo waa dagaal sokeeye iyo in lala dagaalay iyo rabash iyo buuq. Marka waxaa muuqato inuusan Farmaajo marka lagu fiirsho dembiyada lagu eedanayo fursado badan lahayn. Lacag ha bixiyo, lacag ha waayo, kursiga mataqaanaa si cadaalada iyo dimuqraadiyad ha ku helo, dib ha ugu helo, ha ku waayo. Inta markasta Farmaajo caqabad ayaa dul saaran. Hadduu boobo, caqabad dul saaran. Hadduu caadi u helo, caqabad dul saaran. Ee Laakiin dadka Soomaaliya inta laga yaqaano, qofkay hal mar tijaabiyeen, mar labaad sooma tijaabiyeen. Saadaasha dadka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin waxaa dhici kara surprise. Waxay leeyihiin haddii wejiyadii hore ee la yaqiinay ay soo laabanayaan, hal musharax oo mar kasta magaciisa lagu celceliyo oo dhexdhexaadnimo lagu og yahay oo loo xulinayo ninkaasi inuu yahay ninka Shabaab la dagaali kara ee ka adkaan kara ee hore u dagaalay ayaa leeyahay. Ninkaas ayaa suurtagala haddaysan bahasho lacagta ahi ciilin oo dhaqaaqadiisa aysa mataqaana lacag yari awgeed uusan u fadhiisan. Ninkaa keliya weeyaa leeyahay ninka kusoo laaban doona kursi madaxweyne, waana Shariif Sheekh Axmed. Dadka markaa la sheegto waxay leeyihin Shariif Sheekh Axmed waa ninka keliya ee Shabaab la dagaali kara, waa ninka keliya ee dadkan Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay dilootay isku wadi kara, waa ninka keliya ee dadka si cadaalad wax ugu qaybin kara, waa ninka keliya ee aan baqayn, waa ninkii intuu soo qaaday mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya Jabuuti ka keenay, dalka gudihiisa doorasho ka hirgeliyey, Shabaab Muqdisho ka saaray iyada oo wariigli ay saaran yihiin oo ay joogaan. Marka Shariif fursadahaasoo dhan buu leeyahay, laakiin ma muuqato iminka dhinaca warbaahinta oo la badan oo Shariif uga socdo muuqato. Guddigii u qaabilsan dhinaca warfaafinta ma muuqato. Ma aqaana guddigiisii ololaha doorashada inuu weli magacaabay lama aha. Dhaqaalaha uu haystaan lama oga, laakiin markaad kala sheegaysto waa nin aada loogu kalsoon yahay. Marka waxaynu eegeynaa loolankan adag ee doorashada Soomaaliya, waxaana ka sii ogaan karnaa qofka madaxweyne noqonaya si hadba senatarada soo baxa iyo xildhibaanada soo baxa ee ka soo baxa maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Marka bahashu si fiican oo wanaagsan bay ku socotaa. Dhinac kale marka la fiirsho xitaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa u muuqata inuu nin noqday badbaadiye qaran noqday oo uu noqday Nuurcadda two, inuu galay taariikh diiwaana oo wanaagsan oo ah dhexdhexaadnimo iyo inuu nabad ka shaqeeyo iyo dadka inuu cadaalad falo. Ilaa hadda cid ka cabanaysa lama hayo tan iyo markii uu ballan qaaday in lagu wareejiyo doorashadii uu leeyahay si cadliyaan amnigeeda iyo dhexdhexaadnimada uga shaqaynaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed shaqadaas adag ee Maxamed Xuseen Rooble uu hayo ee uu gacanta la galay ee Muqdishadii laga baqi jiray ee laga cabaadi jiray ee la dhihi jiray Farmaajo waddada noo taagay, hubkii faraha badnaa la sii jiray meesha ka saaray, dadkii qoryahaas u watay meesha ka saaray. Soomaalidu Cabdullahi Ciise Maxamed ka soo bilow ilaa Maxamed Xuseen Rooble hukeen, dadkii dalka usoo halgamay ee saasoo kale wax u qabtay taalana uma dhisaan, magac meelna kuma magacaabaan, abaalkiisa inay gudayaanna ma sheegaan, intuu nool yahana ma ammaanaan, laakiin markuu dhintay sheegaan. Waa Daahir Cali Sawir dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Waxaynu sugaynaa biyo sare tegay, waa la sugayaa mataqaanaa meel godan bay isugu imaan doonaan kolleytaba. Waa Daahir oo le Imaaraad iyo Qatar aynu eegno loolanka doorashadana. Dadka Soomaaliyed waxaa habboon in maanta ay iskugu tagaan oy xoogga saaraan hal qof ay isleeyihiin allay leeyahay dadkana waa heshiisiin karaa, wadajirka iyo midnimadana wuu ka shaqayn karaa, cadaaladna waa laga helayaa, waana dhexdhexaad, waana qof wanaagsan. In qofkaas oo ah dadkii hore loo soo tijaabiyey qof ka mid a inay soo qaataan ayaa habboon. Ee hadda iyo koob iyo kow haddaan kooye nin sidii Farmaajo kale beenbeen iyo wadani beena inta la soo galo been hawaasnimo kadib dhuunta halkaa qabto inuu dalka wax u qaban karo, aniga ilama aha biyo sare tegas, laakiin waa la sugayaa. Waa Daahir Cali Sowdale, dabaysha geedaha madaxduna ciyaarsiiso ha biqlayso.